Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ahmiyad gooni ay siin doonaan haweenka Soomaaliyeed. Sida warkaan inoogu faahfaahinay wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkani oo muddo 3 maalmooda ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay aayaha haweenka Soomaaliyeed. Shirkani waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, haween ka kala socday magaalada Muqdisho, gobolada dalka kuwa ka yimid iyo kuwa ka socday qaar ka mid ah wadamada caalamka. Shirkani inta uu soconayay ayaa fanaaniinta goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ka hadlayay dhibaatooyinka loo geysta haweenka Soomaaliyeed iyo sida ugu habboon ee xilligaani looga hortagi karo. Shirkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxa ay sheegteen shirkani inuu yahay mid taariikh ku ah haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo baxeen qodobo wax ku ool ah, sida ay tilmaamtay.
Waxaa aadaan u faraxsanahay sababta ugu hore ugu sababtuna waxay waa markii ugu horreysay, waana la isu diiday kelimadaas, laakiin waa markii ugu horreysay oo haween Soomaaliyeed oo intaanu isla eg ay isu yimaadaan dowladdii kacaanka kadib. Markii ugu horreysay waa oo arko. Intaasaan soo joogay oon ka dhex shaqeynaya arrimaha haweenka. Ragga waxaan leeyahay, madaxda qaranka waxaan ka codsanaya markay meelahan soo istaagaan ay tusaale noogu qaadanayaan Maraykan baarlamaankiisa iyo Ingiriis baarlamaankiisa iyo hebelow baarlamaankiisa. Waxba noogama jiraan, keenaan ka hadlaynaa, keenana waxa xaqa aan u leenahaan ka rabnaa, kaasaa laga hadlo. Maraykan iyo kuwo ka badanaa jiro, kuwa tirada badan ee uga buuxaan maa lasoo qaada marka kuway ku yaryihiin. Teeda kale, Maraykan hay-adaha yaa hogaaminaya, wasaaradaha yaa wada, maamulka yaa wada, gabdhaha wada. Runta haddii la isu
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo ka hadashay shirkani ayaa sharxaada ka bixisay inta maalmood shirkani uu soconayay iyo waxyaabihii looga hadlay.
Qabyo qoraalka dastuurka ee socda. Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii aan uga faa'iideysan lahayn fursaddan ay na siinayso dib u eegista dastuurka, sidii haweenka xuquuqdooda hore loogu mari lahaa, sidii loogu aan u gelin lahayn hadal qeexaya waxa aan rabno oo aanan gelaynin shaki. Waxaan kaloo aan ka hadalnay sidii loo maaragta xuquuqda aadanaha aan kor ugu qaadi lahayn. Haddaan xuquuqda aadanaha kor u qaadno, xuquuqda haweenkaan kor u qaadno. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, sharcigii doorashooyinka oo gacanta lagu hayo, islamarkaasna kaas fursad lagu siinayo inaan hore ugu soconno.
Ugu dambeyntii shirkani waxaa soo afmeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu maalin taariikhiga uu ku tilmaamay shir looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed kaalin weyn ay ugu qeyb qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in marka hore loo baahan yahay inay midoobaan haweenka Soomaaliyeed.
Inay iyaguna naga aqbalaan in shaqadoodii weli ay qabyo tahay, si markaa loo dhammaystiro shaqadaas qabyada ah. Waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday in Maama Sahra iyo Maama Caasho iyo Maama Aamina iyo Xaliimo lafteeda iyo wasiiradda iyo cid walba oo halkan joogto haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, in inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aada la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilowdaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda.
Shirkani Muqdisho lagu soo gabagabeeyey islamarkaana diiradda lagu saarayay aayaha haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn u dhaliileen shirkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabsoomay, kaasoo ay tilmaameen haweenka inuu yahay mid lagu kala qaybinayay xilligani haweenka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.